Tiim ka socda Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo u tababaran buufinta iyo la dagaalanka ayaxa ayaa maanta howlgalla ka fuliyey deegaano ka tirsan degmada Garadag oo muddooyinkii u dambeeyey ku habsaday ayax tiro badani. Mas-uul sare oo ka mid ah tiimkaasi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu dabarjarayo ayaxa, wuxuuna intaas sii raaciyey in maalmaha soo socda ay soo gaari doonaan deegaanadan diyaarado wasaaradda beeraha Somaliland ugu tala gashay buufinta iyo la dagaalanka ayaxa.
Kan taagan waa tiimkii ayaxa la dagaalanka, siiba kiisa dhulka wareega ee kolba halka ayaxa laga sheego ku gurmada. Saaka waxaanu ka soo kacnay magaalada la yidhaahdo Garadag, waxaan sahaynay Ceel Afweyn. 4 habeen 5 habeen baanu hoyanay. Waxaanu ka soo buufinay wax Ilaahay qiyaasi karo. Shalay galab roob weynuu da'ay ayuu ayaxii oo dhami soo guuray, wixii midka agagaarkiisa deganaa iyo midka fogaaba waanu ka soo daba guuray. Saaka waxaanu kula kulanay degmada Garadag, siiba meesha la yidhahdo Darayar. Lixda baabuurba way ka howlgaleen, waa arkaysaan maanta goobtii laga buufinaya ayaanu taagannahay. Imikada aanu idila hadlayna haddana ayaxi wuu oogsaday, dhul ilika qabatay buu nooga muuqdaa isagoo oogsaday oo kacay oo aad mooddo siiga kacday. Dhulkii aanu ka nimi buu dib noogu weydaaranayaa, waad aragtaan, laakiin wuu socdaa. Kamaradana waanu idinku qaban doonaa oo siiga isagoo abaad aragtaa uu sii socdo udub moodo. Waxan waa wax nool oo socsoconaya. Sidii ayaxa shaqadiisa lagu yaqaanina ayaxun baanu daba guuri jiro, la daba guuraa, kolba halkuu tago unbaa loogu tagaa. Wasaaradda horumarinta beeruhu way u darban tahay. Sidaa imikaba arkaysaa inuu halkuu tagaba aanu kaga daba tagno. Xilliganna waa xilli roobaad. Waxaabaynu filaynaa haddii Ilaahay daahay naga haya masiibadiisa inuu mid kale inagu kaco. Dee gurmadkaa aanu u soo gurmadnay ee degmada Garadag maayirkeeda oo si wanaagsan noola shaqeeyey, ilaa intaana nala soo hadlaayey, si wanaagsan ayuu noo soo dhoweeyey, hawshana wuu nala qabtay, wixii aan uga baahnayna wuu nala hirgeliyey, waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha degmada Garadag. Tiimkan waa tiimkii dhulka mareeyey. Wasiirku wasaaradda beeruhu, horumarinta beeruhu, wuxuu noo sheegay shalayto markii aanu uga warramnay ayaxa baaxaddiisa ilaa Garadag ilaa Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda fadhiya, wuxuu noogu ballan qaaday, uu yidhi diyaaraddii weyneyd oo Nairobi ka soo duulaysa Isniinta oo intay Hargeysa ka duusho Garadag iyo Ceelaf intay buufisa Hargeysa ku noqonaysa oo 1000 hektar markiiba buufinaysa ayaanu soo diraynaaba, waanaanu sugaynaa buu yidhi. Taasina intii aan wasaaradda ayaxa, wasaaradda beeraha joogay horumarinta, malaa 20 sannadood baan ka shaqaynaya ayaxa. Guushii ugu ballaadhneed wasiirkii gaadhay ee guushii ugu ballaadhneed keena baabuurta iyo diyaarado. Horta waan ku hambalin anigoo shaqaalaha ah, waanu nagu garab taagay, dadaal weynna wuu muujinaya isagii agaasimaha guud. Waxaanaanu leenahay reer Garadagow, diyaaraddaa weynina way soo socotaa oo doonaynaa inay ka dabar jarto ayaxa aaggan fadhiya oo laxaadkiisu aad u weyn yahay. Waanaanu leenahay waa guul uu gaadhay wasiirka iyo DG-gu, waananu ku hambalyeena.
Maamulaha wasaaradda beeraha iyo maayirka degmada Garadaga ayaa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku ammaanay howlgallada lagula dagaalamayo la dagaalanka ayaxa.
Ayay naga soo gaadheen gurmad laxaadle bay noo fidiyeen, waanu ku hambalyeynanaa. Meesha waa Darayar, afarta jahaba wuu naga jiraa. Darayar oo ka tirsan degmada Garadag weeyaan. Afarta jahaba wuu naga fadhiyaa, afarta jahaba wuu naga fadhiyaa. Waxaan dawladda iyo hay-ada toonna waxaan is leenahay dee haddaan Ilaahay dee noo fududayn waxba kama qaban karaan.
Barakaatu. Halkan waxaan aada ugu mahadnaqaynaa kuna soo dhaweynaynaa mobile teamka la dagaalanka ayaxa ee wasaaradda beeraha oo runtii waxa weeye shaqo fiican qabanaya. Marka sidaa ay sheegay maamulahoodu, waxay ku soo adeegyadan Eexo iyo Darayar iyo ayuu aad u yimid halkaasi, xoogna wuu leeyahay. Hawshii ugu weyneed bay runtii ka qabteen, iminkana weli way ku wadaan, wayna ka gudaba guurayaan. Annaguna insha Allahu tacaala waanu la shaqayn doonaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda beeraha, ilaahay wasiirkeeda, ilaa iyo xukuumadda Somalilandba shaqadaa laga qabanayo la dagaalanka ayaxa. Runtii ayaxu waa aafo qaran oo dee dhulka ku habsanaya, daaqii aad buu u mariyey. Markaad aragto dhulka uu joogana sida uu fadhiyo, waxa weeye waa miisaan aad u leeyahay. Markaa waan ku hambalyeynaa shaqaalaha wasaaradda.
Salaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, degmada Garadag.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.